Ku dhisan tahay, qabiilay ku dhisan tahay. Nin kastaba wuxuu ku tashanooda qabiilkiisa waaye. Saraakiisha qabiil waayey. Tiknikada dowladda federaalka oo laysku keenay hogaamiye kooxeedyadii, hubkii ay lahaayeen iyo macal ciidamadoodii macal oo la qarameeyey le waaye. Haddii la yidhaaho marka hubka dhigisaa la samaynayaa, tusaale ahaan jufo hebel nin ah oo Xamar degan oo ganacsado ah aa tiknika iyo wax wato oo laftiisa iyo hantidiisa ku ilaalsanayo, waa la weerara. Haddii la yidhaha beeshiisa hubaysan, ciidamada dowladda ugu jiro, saraakiilaa meesha ku leeyihiin, waa dagaala dhacay oo lama filaan ah, sidii ashaamudka waagii oo ashaamudkii Caydiiday go'doomiyeen. Jenaraal Caydiid oo guddoomiyaha USC ahay aa la go'doomiyey. Aerobortka lacag kasoo degaysu uu isbaaro u dhigtay, oo sida la sheegay oo adig uu hor istaagay. Soomaalida waxay iska dhahan isbaaro u dhigtay, laakiin macnaha lacagtaasa si qalad lagu bixinayo aaminsanaa. Kadib Cali Mahdi, madaxweyne Cali Mahdi wuxuu sameeyey ciidamo ashaamadu ku wareejiyey. Caydiid qabiil oo adeegsaday, dagaal uu galay. May garateen? Maanta haddaan tusaale yar usoo qaato nin aan saaxiibo nahay oon soo wada shaqaynay, Generaal Indha Cadde, Sheekh Yuusuf Maxamed Saad Indha Cadde, haddii la yidhaaho hubka ha laga dhigo, ti Caydiid amaa dhacaysa bes. Hal janan oo Habargidir ah ama Abgaal ah, Soomaali kale meel iska dhig, haddii la yidhaaho hubkaa laga dhigaa oo sharci darro hubka u wataa, ti Caydiid amaa dhacayso. Soomaaliya waxay u baahan tahay in kuwa hubka dhigayna dhahaya xitaa hubka laga dhigo, ka dhahayo hubaan dhigaa in hubka laga dhigaa loo baahan yahay. Mahad Salaad in hubka laga dhigaa loo baahan yahay, oo asoo rayid ah, taliya nabad sugid asoo rayid ah oo bustoolad bis wato inaan la garanaa la rabaa. Mahad Salaad oo hubka laga dhiga isaga, cidda kow hubka laga dhigaya Mahad Salaad waay, oo in hubka laga dhigo u baahan. Tiknikada NISA ku qoran tahay oo wuu Mahad Salaad soo diray. Mahad Salaad waddanka haystabe, Xasan Sheekh ma hayste. Kow cidda hubka laga dhigaya Mahad Salaad waay, oo waa Generaal Odowaa cidda hubka laga dhigaya. Gudoomiyaha gobolka waay cidda waxaan tiknikada wadato, gudoomiyaha gobolka waxaan tiknikada wadato. Waa ka xumahay, Generaal Odowaa waa taliya xoogga dalka. Waxaan u leeyahay waa nin aad muwaadin Soomaaliyeed oo aragtidiisa ay qancisay. Waxaan u leeyahay tusaale usoo qaadanaya, hal qabiiloo beegsanaya lagu dhihin aan isleeyahay. Marka Generaal Odowaa nin protocolka ka saayo, taliya xoogga dalka ah waaye.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Tani waa warbaahinta Southern Media Corporation, stuudiyada wareega ee qaaradda Yurub. Khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay Cali Yabaal ee aaggaasi Galguduud ayaan idinla wadaagaynaa baaritaan dheer kadib. Idaacadaha sida aan rajaynayo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkii saakay lagu hoobtay dadku lama aysan wadaagin. Waxay la qarinayaan ma garanayno. Haddii ay wax laayaan iyo haddii la laayaba, dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo wax walba way qarisaa. Sababtan anigu ma fahminba. Walaalayaal, haddaan soo koobo dagaalka meeshuu ka dhacay, muuqaalkii horaan idinkugu sheegnay, Cali Yabaal oo ma arkayse iyo halka loo yaqaano Cows Weyne inta u dhaxaysa. Goobta dagaalka uu ka dhacay saldhig weyn ayuu ahaa oo ciidamada qaranka federaalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen meeshaasi. Goobtaasi iyada ah, walaalayaal, ciidamo kor u dhaafaya ilaa iyo 300 oo askari, qiyaastii 300, 350, xisaabaadka qaarna 400 oo askari la gaarsiiyo ayaa joogay saakay lagu weeraray. Qaabka weerarka uu dhacay waxaa weeye ururka Al-Shabaab baabuur qaraxa ayay ku soo galeen xeradaasi saakay. Baabuurka qaraxaasi markii uu soo galay kadib, qaraxa markuu sidaasi u dhacayna, rasaas ayaa lagu bilaabay ciidamada meesha joogay ee dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Meesha iyada ah lix baabuur oo baabuurta milatariga ah ayaa lagu gubay oo ay Al-Shabaab gubeen, waxaana baabuurta ku jiray la gubay hal booyad oo booyadaha ama biyaha dheh ama shidaalka nooca qaada loo yaqaano, hal booyad baa ku jirtay. Shan gaarina waxaa weeye baabuurta teknikada dowladda federaalka Soomaaliyeed bay ahaayeen. Sagaal gaarina waxaa weeye Al-Shabaab ayaa ka watay xerada oo bad qaba. Rasaas wixii yaalay xeradaasi waxaa qaatay ururka Al-Shabaab. Ciidamadii meesha joogay dhaawacyada way ku yaraayeen, dhaawac badan ma jirin, laakiin 260 askari ayaa ku dhimatay markay ugu yar tahay, haddii 300ba aanay gaarin. Meesha ayaa la waray. Hadday dowladda Soomaaliya idiin soo sawiri lahayd, shacabka Soomaaliyeedow ee ka kooban Mayga iyo Maxaaga, iyo haddii aysan soo sawiri lahaynba, dee anigu hawl ii taalla ma ahan. Annagu soo gudbiye ayaan nahay wixii meeshaasi ka dhacay, sirdoonnadeenna goobjoogga ay u yihiin. Ciidamada wixii badbaadayna waxaa weeye way firdhadeen, duurka ayay galeen. Qaarkood ma garanayo duurka in lagu sii helay oo lagu qabsaday ama lagu qalay, ma naqaano. Laakiin askartii meeshaasi ku sugnayd saldhiggii saaka la galay ee dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaa ka fiigay wax yar. Wixii ka fiigay ma ahane, inta kale waxaa weeye meydadkooda waxaa la waray xerada. 260 iyo wixii kor u dhaafaya tiro askar ayaa lagu dilay meesha. Ciidamada meesha lagu laayay iyo kuwa meesha joogay isku dhaf bay ahaayeen. Soomaali oo dhan baa ku jirtay, Dir iyo Daarood, Digil aw Mirifle ama Mayland baad u taqaanaa, Hawiye iyo ma arkayse beesha shanaad, intaba way u dhammaayeen. Shanta beelood ee Soomaalida maanta ka kooban ee labada qowmiyadood, Mayga iyo Maxaaga, ciidamada isku dhaf bay ahaayeen, way isku jireen. Laakiin ciidamada waxay u badnaayeen meeshaasi ku baaba'ay saddex qabiil ayaa la sheegaa. Waa qabiilka loo yaqaano Mareexaan, waa qabiilka loo yaqaano Murusade, waa qabiilka loo yaqaano Wacaysle oo ka tirsan Abgaal. Marka Wacaysle waa Hawiye, Murusadana waa Hawiye, ma arkayse Mareexaanna waa Sade Daarood. Marka ciidamada ugu badan ee meeshaasi ku dhammaaday waxay u badnaayeen saddexdaasi qabiil baa u badnaa. Saraakiil baa ku baaba'day. Dabcan qabiil walbaa ku jira ciidamada Soomaaliyeed. Saraakiishana waxaa weeye nin Habargidir, macnihii Habargidir keliyay soo qaateen, nin Saleebaan ah oo gaashanla dhexa ayay soo qaateen sawirkiisii. Laakiin saraakiishii kale ee meesha ku dhammaatay ee Soomaalida kalena ma soo bandhigin, iyaga magacyadooda sooma qaadin. Taasi nafsadeeda eex bay noqonaysaa, wixii meesha ku dhintay in la wada sheego ama la wada daysto. Marka meeshaasi baaba'aasaa ka dhacay, way qarinayaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Laakiin Shabaab markii hawshaasi ay fuliyeenna meesha durbo way ka baxeen. Dowladdu haddii meeshaasi annagaa haysana guulaan sheeganayna ay dhahaan, waa marin habaabin. Meeshii way joogi karaan, laakiin Shabaab way soo galeen, baabuur qaraxay ku soo galeen, ashaamud way baabi'iyeen, hubkii way qaateen, rasaastii way qaateen, sagaal gaari way qaateen, lixna way gubeen, 260 ka badanna meeshay wareen. Xeradii waxaa weye dambas bay ka dhigeen, wayna ka soo baxeen. Marka khasaaraha tirada rasmiga ah ee khasaaraha ka dhacay dagaalkii maantay oo ay ku go-een ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed, sidaasay wax u dhaceen. Hadday qariyaan iyo hadday sheegaanba, SMC baa idiin sheegtay hadda. Ma u filaayo laakiin siday wax u dhaceen inay sheegi doonaan, laakiin qofkii maqan reerkiisaa tabi doona. Ama adinku ma ku faraxsantihiin ciidamada dowladda in la laayo? Kuwa qariyey baa ku faraxsan, laakiin annaga wiilashayada in la laayo kuma faraxsanin. Laakiin kuwa qarinaya laynta wiilasheenna, isla iyagiina macnihii jaajuusaya, waa dowladda federaalka Soomaaliyeed waa. Marka saa awgeed sidaasay wax u dhaceen. Xasan Sheekh Maxamuud oo xiritaanka Qur-aanka Kariimka ka hadlayay, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mukhtaar Robowna uu goobjoog ahay culimada ah, bishii Ramadaan macnihii Qur-aanul Kariim xiritaankii la xiraayey, khudbad buu jeedinayaa ilaa hadda ama uu jeediyey. Khudbadiis wuxuu kusoo qaatay in dad Somaliland kasoo jeeda ay kasoo qayb galeen. Tusaaluu usoo qaatay, waa loo sacbiyey. Wuxuu yidhi haddii xayndaabka siyaasadeed uuna kala gooyey oo ma arkayse dadka ma tegi kartaan Xamar la leeyahay.
Oo hadday tagaan shacabka la xiraayo sida fanaaniinta, dee diinta Islaamka meel ma xirto, dadna ma kala goyso. Waxaa weeye dadka Hargeysa way noo yimaadeen, hadday noqdeen lama xiri karo. Oo waxaa weeye dee reer Hargeysaan ogolaan karin in dad Qur-aanul Kariim kasoo qayb qaatay tartan la xiro. Marka sidaa awgeed wasiirada Hargeysa inay Xamar ka degaan macquul ma ahan, kuwa Xamarna sidoo kale. Laakiin waxaan anagu leenahay kuwa Hargeysa Xamar ha yimaadaano, mana u diidayno, laakiin iyagaa xin qaba. Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ka garan kartaa hadaladiisii, khudbadiisii, sida tusaalaha uu kusoo qaatay Somaliland iyo Hargeysa, in uu kasoo horjeedo nidaamka hadda ka taliya Somaliland, sidaan idiin sheegaynay, islamarkaana aqoonsiga Somaliland uu kasoo horjeedo heshiis uu galay iyo culays la saaray darteed, isagoonan mar walba macnihii aan kasoo horjeedin macnihii wixii Daarood iyo Digil iyo Mirifle lagula dagaalamaya, laakiin danbaa sida tiri uu ku qasban yahay inuu ka hor yimaado dunida, maadaama Somaliland ay ka hor timaaday iyo maamul goboleedyadii federaalka Soomaaliyeed iyo ma arkayse heshiiskii Dooxa. Marka sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii waxaad ka fahmi kartaan waxaan hore idinkugu sheegaynay ah Xasan Sheekh Maxamuud in nidaamka hadda ka dhisan Somaliland uu kasoo horjeedo. Marka isku soo wada dub, walaalayaal, khasaarahaasaa ka dhacay halka loo yaqaano ma arkayse Cali Yabaal iyo Cawsley, Caws Weyne inta udhaxaysa, ciidamadii Soomaaliyeed meesha ay ku go-een maanta. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, waa warbaahinta SMC oo idin leh idama lay Jannatul Firdowsa Firdowsa.